Cabdalla Muumin iisoo dhaweeya. Waa mahadsantiin.
Qayb ka mid a heesta waxay leedahay: "Baldayaay, ayaamuhu isku darajo ma aha. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalin ah, deeqdaada ha u simin." Waxaan marka hore rabaa inaan saxo oo aan bayaamiyo waxaa halkaa isugu yimid caawa. Ma aha qabiil. Qabiil waan ka weynnahay. Waxaan nahay ummad. Af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa nation. Ummadda marka taariikhdeedu ay khaldanto, waxaa fudud cid kasta inay ka bixiso fasir, fasirkaasoo ah sida iyada ay rabto ama la tahay. Khatarta ay leedahay waxay tahay in jiilal badan ay lumiso oo ay ka weeciso taariikhdooda iyo meeshii ay ka yimaadeen. Si taa loo qabto oo loo saxo, maxfalada noocan oo kale ah iyo kulamada noocan oo kale ay noqdaan kuwo aan ku saxno taariikhaha khaldamay. 1900 markay ahayd taariikhda miilaadiga, 1900, ee halgamaa sawirkiisu meesha ku yaallo, Sheekh Xasan Barsane, uu halgan u galay xoreynta meeshaad hadda u taqaanaan koonfurta Soomaaliya. Waa meesha hadda ay sheegato dowladda federaalka waxaa loo yaqaano. Hirshabeellaan ka tirsanahay kuguma raacsani. Koonfur Galbeedaan ka tirsanahay kuguma raacsani. Jubbaland ayaan ka tirsanahay kuguma raacsani. Kelmadda saxda waxay tahay waan leeyahay. 1900 gumaystihii Talyaaniga guddoomiyihiisii koonfurta Soomaaliya oo fadhiyey Muqdisho ayaan ka diiday inuu i xukumo. Hub culus ma haysan, tiknolojiyadda maanta jirtana ma haysan, gawaari ma qabin, hanti taalla bangiyana ma haysan, laakiin waxaan isku halleeyey keliya geesinimada, dhiiranaanta iyo kalsoonida iyo ku-xirnaanta Allah subxaana wa tacaala. Taa waxayna geyeysiisay oo ay keentay in aan bilownay halgankii aada maqasheen ee koonfurta Soomaaliya ka dhacay ee 1920-kii bilowday, ee dhanna Xabashidii lagu jebiyey, dhanna gumaystihii Talyaaniga lagu jebiyey. Inkastoo dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah ay gumaystaha Talyaaniga noo afduubeen, oo sidaa la socotaan Sheekh Xasan Barsane oo xabsi ku galay Muqdisho. Markaan gumaysiga la dagaalamaynay, walaalaheen Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaa gumaysiga u shaqaynaysay, u jaajuusaysay, xoolaha u geynaysay, sirdoon u ahayd. Laakiin taariikhda aan leeyahay meelna looga soo heli maayo inaan gumaysiga Talyaaniga u shaqeeyey ama sirdoon u noqday. Waxaan ahay qofkaas. Ma ihi qabiile, waxaan ahay ummad. 100 sano kasta taariikhdu waxay sheegaysaa in taariikhuhu dib isu soo celiyaan. 4 ilaa 5 sano ka hor ayay ku aadineyd xilligaas. Riyadeedu waxay tusaysaa in 100-kii sano la joogo oo aan sugayno hoggaamiyihii labaad ee Xasan Barsane noo bedeli lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas afaaf iyo hordhacun bay ahayd.
Waxaan rabaa inaan ammaano jaaliyadda reer Finland, xildhibaanada dhalinyarada ah ee hadallada gubaabada ahaa ee qiirada ahaa ee Xabiiba ay ugu horreysay, Faysal, Cabdifataax iyo dhammaan intii kaloo hadashay waan magacyadooda soo koobi karin. Dhalinyaradaas Soomaaliyeed sannado ka hor waxay ahayn qaxooti Geeska Afrika ka yimid, meel Soomaaliya la yidhaahdo ku dhashay, xoole aan sidan, qaarkood laga yaabo inay doomo soo raaceen. Laakiin halkan nabadda iyo cadaaladda ka jirta waxay siisay fursad maanta ay councillor ku yihiin, xildhibaano ku yihiin, ka hadlaayaan doorashadii qaran ee Finland. Fursaddaas kama jirin, kama heli karin dhulkii ay ka yimaadeen. Walaalayaal, caqliga saliimka wuxuuna tusahayaa inta hadda aan haysanno waa inaan ka mahad celinnaa. Dadka halkan jooga yaa caddaan ama gaalo u taqaanaan, anuu ereygaas afkayga waa ka dhowra, waana erey xadgudub ah. Sida aad adiga u rabin in lagugu xadgudbo, waa in dadka kalena aadan uga xadgudbin. Madow iyo caddaan iyo noocyo kala duwan way jiraan, laakiin ereyga isticmaalka gaalo waa inaad ka digtoonaataan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka jaaliyadda reer Finland. Waa inaan la nimaanaa integration, dhexgal waa inuu yimaadaa. Dadka aan la degannahay oo nolosha la wadaagno oo iskuullada la dhiganno oo carruurteenna iyo carruurtooda ay wax wada bartaan oon suuqyada la joogno oon dukaamada iyo maqaayadaha wada fadhino, waa in aan integration la sameyno oo dhaqan wanaagsan iyo asluub wanaagsan waa inaan la yeelanaa. Dadka Soomaaliyeed meelo badan waxaa lagu xantaa crime ama dembiyo in carruurtooda ay geystaan. Waxaan ka yimid Ingiriiska, arrintaas aad bay u taagan tahay. Sweden way taagan tahay iyo meelo kaloo badan. Waana qayb ka mid ah dayaca ummadeenna ku dhacay. Waxa laga gudbi karaa marka waa in integration la helaa, hay-adaha lala shaqeeyo, booliiska lala shaqeeyo, dowladaha hoose lala shaqeeyo, sidii dhallinyarada halkan ay idinkugu baaqeen aad ka qayb qaadataan waxyaabaha civic rightska la xiriira ee ka maaragtay muujinaya muwaadinimadaada iyo contributionka waddanka aad joogta aad ku leedahay. Waxaa laga hadlay taaladii, waxaa laga hadlay aqoonsiga, waxaa laga hadlay maamuuska halgamayaasha oo badan oo Soomaaliyeed oo noocyo kala duwan, laakiin si gaar ah Sheekh Xasan Barsane ayaad u tilmaanteen. Waa nasiib darro in dalkii Soomaaliya aysan ka jirin dowlad maamuusta halgamayaasha uu Sheekh Xasan Barsane ka mid yahay. Laakiin waxaan ku farxay markii dhallinyaradu ay ka hadleen howlihii ay qabteen iyo waxa ay soo wadaan. Waxaan idinka rajaynaynaa in aadan ku ekaan Finland iyo dadaalada aad ka wadaan, laakiin waxqabadkiina gudihii dalka aad wax ka gaarsiisaan. Waxaan jeclaa hadal dheer inaan yidhaahdo, laakiin bilowgii ayaa maqlayay digniinaha meesha ka socday, cashadiina way soo socotaa, ma dheeraynayo, laakiin dadka hadalka ku shaqaystaan ahay. Sidaas darteed xirfadda hadalka waxay ka mid tahay waxyaabaha aan jeclahay oo aanan rabin inaan idinku dhibo. Waxaan rabaa laakiin inaan ku xiro hadalka. Mar kasta oo la is yidhaahdo koonfurta Soomaaliya ama dalkii Soomaaliya waa laga niyad jabay, hal arrin oo mar walba la xuso oo la maamuuso oo niyadda noo dhista ayaa jirta. 70% dadkeenna waa dhalinyaro. Taas waxayna tusaysaa inaan dhaqso baabi'i doonin, ummadnimadeennu aysan guuri doonin ee si dhaqso ah. Laakiin dhalinyaronimadaas iyo jiilkaas waxba noo tari maayo inaan sheeganno oo ku faanno oo kuraasta camirno haddii aan si dhaba ugu shaqayn oo aan wax ku soo kordhin. Nus milyuun dad ah oo haween iyo carruur u badan yihiin ayaa maanta barakacsan oo guryihii laga qaatay. Ma aha dadkii barakacyaasha horey u ahaa ee 20-ka sano ama 30-ka sano barakacsanaa. Dadka waa dad hadda guryahoodii la dhacay oo haween u badan oo carruur u badan oo waayeello u badan oo agoon ay ku jirto, masaakiin ay ku jirto.
Cidda keliya wax tari karta waa idinka oo dadkiina qurbaha jooga ee 100-ka doolar iyo 200 doolar dira. Waxbarashadii dalka in wax laga qabto ayay u baahan tahay. Biyo nadiifa ma jiraan, waddooyin ma jiraan. Halgankii Sheekh Xasan Barsane hadda aad ka hadlayseen, meelihii uu ka bilowday, xeebaha Banaadir, Jilayaale ilaa iyo aagga Buulo Burde, waa dhulka maanta ugu adag in la maro, oon waddo lahayn, oon cisbitaal lahayn, oo gabadha xaamilka ah ee Wallaweyn meesha la yidhaahdo oo Afgoy dusheeda ah, 90 kilomitir dhinaca koonfur galbeed ka xigta Muqdisho ah, gabadha xaamilka ee halkaa ku nool mooto ayaa lagu qaadaa si ay ugu dhasho Muqdisho, waxaana suuragal ah inay waddada ku dhimato. Yaaqberi Weyne ayaa soo hadal qaadeen, waa la mid. Haddii aan isu tagno, anigaba iga bilaab, waxaan samayn karnaa MCH deg deg ah oo howshaas wax looga qabto. Hadalladeennu aan ficil u beddelno, waana sida Ilaahay uu nagula ballamay Qur-aankiisa Kariimka, in hadallada dadku aysan micno yeelanayn haddii aysan waxa ay sheegayeen ka dhabaynaynin. Waxaan ku soo xirayaa inaan idinkaga mahadceliyo cashada, martiqaadka, hadalladii quruxda badnaa ee qiimaha lahaa ee halkan laga jeediyey iyo waktiga aada soo hurteen.